Guud ahaanba saaka oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2019, waxaa Somaliland loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019, waxaana sanadkii labaad oo xidhiidha ka qaybgelaya ardayda dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Ciise, ayaanu wax ka weydiinay maadooyinka ay kaga qaybgalayaan, tirada ay yihiin iyo waxyaabaha ay kaga kala duwan yihiin ardayda kale ee wax ka dhigata dugsiyada caadiga ah.
Waxaannu halkan kaga qayb gelaynaa imtixaanka shahaadiga ah ee sannadkan 2019. Waa dafcaddii labaad ee imtixaanka shahaadiga ah ka qaadata ku qaadata imtixaanka ay halkan ku galaan. Waana iskuulka keliya ee farsamada gacanta maanta halkan kaga qayb gelaya imtixaanka shahaadiga ah ee la qaadayo ee dalka laga qaadayo.
Maxay ku kala duwan yihiin, maamule, ardayda caadiga iyo imtixaanaadkii hore shahaadiga u geli jiray iyo ardayda farsamada gacantu?
Waxay ku kala duwan yihiin ardayda shahaadiga ah ee dugsiyada kale waa dugsiyadii caadiga ahaa, kuwaasi oo dugsi dhexe iyo dugsi sare. Haddii laga tegi waayo, waxa aan maanta arkayaa qolada la yidhahdo special needska iyo dhagoolayaasha oo iyagana halka kan tiro yar ay ka muuqato oo laga qaadaya, laakiin farsamada gacanta waa u gaar. Imtixaankan maanta laga qaadayaana wuu ka duwan yahay ka ay gelayaan ardayda kale. Maadadaha ay ku gelayaan.
Tirada maadooyinka gelayaan?
40 waxbaa dheer, 40 maado waxbaa dheer, halka ay qoladaasina 10 maado uga fadhiisanayaan. Marka halka kan wixii qoraal ahaa si yari ahaa ayay ku gelayaan, wixii farsamada gacanta ahaana waxay la tegayaan dugsigii ay wax ka baranayeen.
Xaggan iminka waxaad sheegtay wixii theory ah halkan bay ku gelayaan, wixii practical markaa xaggee imtixaanka miyaanu qayb ka hayn?
Wixii farsamada gacanta practicalkii waxay ku gelayaan dugsigii oo qalabkii ugu diyaar yahay oo, maxaan ku dhahday, lagaga qaadayaa. Marka ay ka dhammaystaan ay xaggaa u wareegayaan, dabeedna qolada imtixaanka qaadaysa ayaa soo raacaysa, halkaasay dabeedna ku ilaalinayaan wixii ay qabanayeen.
Maxaa insha Allah qorshe idin diyaar, maadaamaad ka mid noqoteen inaad ka qayb qaadataan imtixaanka shahaadiga sanad kasta?
Waxaa noo maxaan ku dhahday, noo qorshe ah sanad walba inaanu sidaa uga qayb gallo, oo maanta tirada gashay, sanadkii hore 29 arday baa u fadhiistay, maanta 39 baa fadhiya. Sanadka dambe inay 50 fadhiisato ama in ka badan ayaanu rajaynaynaa. Marka waxa weeyaan marba marka ka dambaysa waa la soo baranaya farsamada gacanta barashadeedii. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisan doontana way ka badanaysaa sidii hore.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.